Guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Barkhad Axmed Coofiye, ayaa baaq iyo qayladhaan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda hay-adaha maaliyadda ee Somaliland. Guddoomiye Barkhad ayaa ku soo qaatay baaqiisaasi lacagta noorka Somaliland ee 500, taas oo uu sheegay in 27 sannadood ka hor la daabacay, islamarkaana ay aad u duugowday. Waxa uu Barkhad ka deyriyey xaaladda ay ku sugan tahay lacagta 500 ah oo haatan suuqa ka sii baxaysa, isagoo sheegay in lacago kale oo ka horreeyey oo 100-kuu ka mid yahay ay sidaasi oo kale uga baxeen suuqa. Taasna waxa uu sheegay inay sababi doonto in lacagteennu ay ku koobnaato 5,000 iyo 1,000-ka shilin. Sidaas darteed ayaa guddoomiyuhu waxa uu baaqaasi u soo jeediyey madaxda oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda hay-adaha maaliyadda, isagoo ugu baaqay inay lacagtaasi u baahan tahay in dib loo soo daabaco si loo helo noodh cusub oo ay dadku isticmaali karaan. Haatanse lacagtaas aan la kala furi karin, la isticmaali karin, aadna ay u duugowday oo gacanta ay kala raacayso.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo lacagteenna, maadaama anagu aanu nahay ururka sariflayaashu had iyo jeer dadka lacagta gacanta ku haya, dadka jeclada u leh, dadka mar walba ku shaqeeya shilinka Somaliland, aanu aaminsanay inaanu nahay baanka labaad ee Somaliland. Runtii waxaan doonayaa inaan saaka dul istaago lacagaha suuqa ka baxay Somaliland. Shantii shilin, 100-kii shilin iyo 20-kii shilinba suuqa way ka baxeen. Waxaa iminka lacagta isku soo hadhay waxay noqotay 500 oo shilin iyo 1,000 shilin iyo 5,000 oo shilin. Waxaad moodaa inay suuqa iyaduna kasii baxayso lacagtii 500 oo shilin ahayd. Waxay soo shaqaynaysay 1994-kii ilaa maanta, 27 sannadood. Lacagtaasi waxay noqotay lacag duugowday. Waa tani horta alla haddii faraha, haddii lays yidhaahdo tiri, farahay kala raacaysaa. Maadaamanu nahay ururka sariflayaasha Somaliya, waxaanu doonaynaa inaanu fariin u dirno madaxda dowladda halka u sarreysa, waayo iyagay mas-uuliyaddu saaran tahay sida u ilaalin lahaayeen shilinkooda iyo lacagtooda. Annaguna fariin ahaan, maadaamaanu nahay ururka sariflayaasha, inaan usoo gudbino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Intaba waxaanu leenahay lacagtii 500 oo shilin ahayd xaaladeedu saasay maraysaa. In sidaa loo kala qaata mooyaane, haddii la furfuro waa u dhammaatay. Iyaduna waxay ku dhowdahay lacagtii hore halkay martay inay marto, insha Allahu. Koley fariintaasi markay soo gaadho, koley waxaan doonaya inaad uga soo jawaabtaan si qiimo iyo milgaba leh oo ummadda iyo dalka iyo dadkaba aad badbaadinaysaan, siday lacagtiinaasi u noqoto lacag tayaysan, shilinka Somaliland noqdo shilin la wada aamino. Hadday taasi ka baxdo, sicir barra hor leh ayaa nagu bilaabmi doonaa. Wixii 100-ka shilin lagu kala iibsan jiray, 100-ka shilin la siin jiray, markuu 100-kii shilin ka baxay meesha, 500 oo shilin baa lagu kala iibsadaa. Tanna hadday ka baxdo, wixii 500 oo shilin la siin jiray, 1,000-ka shilin baa lagu kala iibsani. Marka adeegii hoose ee danyarta oo dhan baa ka bixi doonaa meesha. Waxaasoo dhan anoo doonaya inaan ka turjumo, hadday noqoto qudradda, hadday noqoto wax wal oo adeegii yaryaraayo oo dhan, runtii suuqa uu kasii bixi doonaa haddii 500 oo shilin saa kusii socoto. Madaxweyne iyo guddoomiye, wasiirka maaliyadda, intaba waxaan leeyahay, yani lacagtii wataasaasay noqotay, wadkaa xadhkaha lagu toltolayo shantii boqol oo shilin. Waxaan ka rajaynaynaa lacagtaa in dalka laga bedelo oo laga qaado oo meel gaaran la dhigo. Way duugowday, ma shaqaynayso. Iminkana waxa weeyaan in sidaa la isugu dhiibo mooyaane, haddii la xitaa lama tiriyo, haddii la tiriyo gacantay ku haraysaa. Insha Allahu waxaan idinka rajaynayaa fariintaydaas inaad qaadan doontaan, weliba aad xog kalena haddaad doonaysa waad raadin doontaan. Laakiinse maadaama anu ahay guddoomiye ururka sariflayaasha, dhibtaasi waa dhib jirta. 27 sannadood bay lacagtaasi shaqaynaysa, 1994 ilaa up to now. Lacagtaasi waa lacag duuwaday, farahay kala raacaysaa, meeshana way kasii baxaysaa. Madaxda Somalilandna waxaan uga rajaynayaa inay tallaabo ka qaadi doonaan, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu habboon Lacagta dalka iyo dadkaba looga bedeli lahaa waa badbaado qaran, waa dalka la badbaadinaya. Waayo lacagtiisa oo dalka haddii lacagtiisu ay meel u dhammaato, runtii waxaa lagu kala iibsanaya iyo wax kale micno badan ma yeelanayso.
Gudoomiye, haddii lasoo daabaco lacag cusub oo muxuu ahaye noodhka maaragtay 500 ee shilin, ma isleedahay yani waa la qaadanaya, dadku way isticmaali lahaayeen haddii lasoo daabaco iyada cusub tusaale ahaan?
Waad dareemi kartaa walaal, oo lacagta cusub jeebadaadana way qaadaysaa, waxna waad ku iibsanta, waxna lagaaga iibinaya, waana tirin kartaa, waxbana kaama dhinaashaheeda iyo wax walba waa lacag adag jeebada ku haysato. Laakiinse maanta lacagtaa markaan kuu dhiibo iskana tirin maysid, inaad qofka saa ugu dhiibto saa u wareegta mooyaane, qofka ugu dambeeya ee ku hadho unbay ku googo'aysaa jeebadiisa. Marka waxaan aaminsanahay haddii lacagtaas lacag cusub la keeno inay wax badan dalka iyo dadkaba ka bedeli doonto. Waayo shilinka Somaliland maanta wuxuu gaadhay iskadaa Somaliland gudaheeda ilaa Etoobiya ka shaqeeya. Maadaama lacagteena ay noqotay mid meel walba ka shaqeysa, waa inay noqotaa lacagteena ay noqoto mid dadkuna ay ku kalsoonaadaan oo noqoto lacag qurux badan oon googo'nayn oo runtii dee meel walba wax lagu kala iibsan karo. Aad baad mahadsantihi walaal.
Etoobiya mooye halkee kale ka shaqeysa lacagteena?
Lacagteena sidaan warar ku hayo Jabuuti waa laga qaataa, Soomaaliya waa laga qaataa, Itoobiyana waa laga qaataa. Yacni shilinka Somaliland wuxuu noqday sidii dollarka oo kale mid la aamino, maadaama anaguna aan nahay dadka gacanta ku haya had iyo jeer ka ganacsada, inaanu wixii aanu arkayno inaanu sheegno xaq baanu u leenahay, si dad aanu ula wadaagno madaxda qaranka ee Somaliland. Lacagaheenii ka yaryaraa oo dhami hawaday ka baxeen, 20kii shilin, shantii shilin iyo 100kii shilin, intaba wixii lagu kala iibsan jiray o dhan 500 bay kusoo ururtay. Shantii boqolla maanta sidaasay noqotay walaalo. Hadday ka baxda iyaduna 1000-ka shilin baa loo guuraya. Labadan noodho keliya markaa yeelanaa 1000-ka shilin iyo 5000. Markaa si dib loogu soo celiyo lacagtii inay si aadiya u shaqeyso, waa in 500 oo shilin oo balooya la helaa si dadka looga bedelo.
Gudoomiye, waxaan doonaynaa bal kuu sheego horta lacagta dadka sarrifa ka shaqeeya waxaan ku arkay cinjirka lacagta ku xidhan ayay aada ugu xidhaan. Lacagtuna waxay u baahan tahay dee in iyada qudheeda iyo cinjirkaas wuxuu keenayaa in lacagtii ay googo'do marka kasoo saar is tiraahdo ama dhibaato u keenaysa. Taa qudheeda maxaad odhan lahayd?
Muddada imika Somaliland jirtaba cinjirkaa waa lagu xidhayay oon arkayay, laakiin si kale dhib bay waa iyada laftigeeda waa dhib. Iyadoo beriga hore banka wuxuu ku xidhi jiray rabadh bahal weyn oo loogu talagalo warqada, taasaa lagu samayn jiray. Laakiinse intii dambe oo dhan waxaan arkayay cinjirka isagoo ku xidhan. Talabaad, lacagta qaarkood waxaa arkaysaa magacyo lagu qorto, dadka qaarkood ay magac ku qorteenba.
Hebel baa ku qoran.
Hebel baa ku qoran. Dadkana waxaan leeyahay lacagteena aynu ka dayno waxaa magacyada iyo waxaa lagu qorayo, waxaana baankuna idinka qaadan maayo hadhow lacagta markuu idinku feegarto, idinkuna dee lacagtiina idinkaa lehe Inoo ilaashada.
Lacag ma aha markaa.
Marka cinjirkaasina kole waxa weeyaan iyada laftigiisa waxa weeyaan qayb ka tahay lacagtaa googo'eeda.
Inaan lagu adkeynin.
Inaan lagu kole baanka marka hawsha fariintaa iskale in isaguna sidii warqadii lagu soo xidhi jiray inuu kusoo xidho. Aad baad u mahadsantihiin.